Ila dhegeysta inamadaa yar. Mucaaradi waar mucaaradi muxaafid ma jiro, waa kana dhegeysta, waxbaan dhegeysiinaya. Ila dhegeysta halkan, kan ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaarshiye. Ila dhegeysta xaggan, xagga ila dhegeysta. Waa kaan dhigtay, alxamdulilah, waan ku farxay maadaama ay saa u kaceen dhallinyarteedii, waan ku farxsanahay. Aawe, war bal u sheega wax, annaga waxba wayna diideene, waaga dambey xasuusan doonaa. Aawe, isuga walaalaayo, waaga dambe ayay xasuusan doonaan.
Siyaasiyiinta amba waxgaradka sheeganaya Cafareed way ka siman yihiin arrinka. Kuweenni Ciise halkee bay ku maqan yihiin? Waxay soo maalintii lasoo dhigay fotoga beesanta, j'avais dit, gooshan waan sheegay, anoo ku sheegay, je vous avais dit, waxaan niga yidhi dans cette photo saddexdaa rag ee tag fadhiya qadiyadii Cafareed waan ka dhex arkaya, parce que moi je connaissais le personnage d'Adam Abdou. Je vous ai dit, laakiin aaway qadiyadii Ciise? Parce que DAF iyo TX iyo wax alli wixii siyaasi dalkeena soo maray Ciise, jamais ils ont été capables de inay isqabasiiyaan le fait que ay yihiin siyaasi iyo le fait que ay dadkooga u hadli karaan, parce que moule-kan lagu riday l'homme politique Ciise ee Jibuutiyaanka, moule-kan la geliyey, la moule, c'est ce qui donne la forme. Marka lagu shubo, c'est ce qui donne la forme. Amba vase bay noqonaya, amba kildi bay noqon, waxay doontay noqonaya, c'est ça, c'est la moule qui donne le vase. Moule-kan lagu riday ayaad moodaa raggii Ciise oo dhan inay kaga soo wada baxayaan sous la même forme, c'est-à-dire des hommes politiques dusha ka wada qaadanaya, iska weyneynaya maaragtay le rattache maaragtay communautaire, waxaan oo dhan dhaafsan oo iyagu jooga meel normalement la wada joogsan lahaa in laisku wada raacay hadoo la wada joogsado ka Canfareed iyo ka Ciisaba, laakiin uu kii Canfareed isagu uu leeyahay miyahow, non, non, moi je suis pas là, xaan kalaan joogaa. Waxaad moodaa in salle d'opération la wada mariyo siyaasiyiinta Ciise waktiga xididkaa laga saarayo qadyadda meesha lagaga saarayo taabalka anuma ogi. Halkaa ayaa opérationka lagu geliyo, cette salle d'opération anu ma garanayo meel ay ku taallo, cidda operaysa kii ma aragtay ee maaragtay dhakhtarka magacii ma garanayno, laakiin dhakhtarka ishooda siyo ma soo maraan siyaasiyiinta Cafareed, eegu ma soo maraan dhakhtarka, laguma operayo siyaasiyiinta Cafareed oo iyagu waxay yimaadaan sur la scène publique, ay soo galaan siyaasadda iyagoo qadiyadaysan. Marka annaga waxaana qusaysa waxa weeyaan reerkeennan Ciise, waxaad moodaa maaragtay siyaasiyiinteennu c'est quelque chose de louable quelque part, oo waxa weeyaan inaad ka weynaato waxaan waa iska naturel, laakiin lorsque tu vois qu'en face il y a une velléité, il y a une volonté maaragtay de te faire disparaître, normalement toute bonne maaragtay conscience waxay keenaysaa waa inay keento normalement sur la place, waa inay keento inaad adiguna aad is adkaysid oo markaa discussionku noqdo discussion âpre. Coalitionka imika waxay soo burbursi waxa ayaa noo dambeeyaan. Annaga waxaan naqusay waxa weeyaan raggan markaan leenahay waxay soo war raggan waa in miis la wada fadhiisto Cafareed et qui sont dans l'éternelle maaragtay victimisation. On ne comprend pas ce qui se passe. Wax ka maqan ma fahmayno, waxbay tabanayaan intaa oo dhan baa meesha haysan Ciisow. On leur dit war maba hayno annagu, maba haynaba, meeshii faraheenna ka baxday, annagiibaa dhibana ah iminka sheekadan. Dans cette situation dib baan sheeganaynaa. Non, non, waa la sourde oreille. Non, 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 waad joogtiin, waad haysatiin, 50 sano aad haysateen, madaxa nagaga joogteen, c'est notre tour.
Waa marka eegi.
Laakiin maxaan tuurkayga kuu dhiibaaba markaan ku arkaya inaad soo miliqsanaysid? Maxaan ku raacaa oon kula ridaa oon isku raacnaa, aan dhinac mida ka jeesanaa contre waxaanaad sheeganaysid, aad tabanaysidee raggan meesha jooga aan isku raacnaa? Waaba soo miliqsanaysaa oo je te vois baver, mon gars. Halkee ku geeyaa? Goormaa israacnaa oo goormaa isag joogsanaa? Marka maxaad doonaysaa? Marka ma waxaad naga leedahay courber l'échine, accepter inaan maanta waxaan doonaan ku hadlo, accepter inaan waxaan doonaan idhaahdo, meeshana idhiga, en plus meeshana igeeya, parce que élection wacayso uma socdaan. En réalité waxa weeyaan waa tuuradeyni waxa la leeyahay.
Ha.
Et justement. Et puis, waxaan rabay inaan ku yar darsado tuuradda aan noqoto donc et déjà il faut que territoire kan inaa la furo dee Oboq iyo Tajora inaad u furtaan. Si c'est une république, waa la siinayaa, bal u ogolaada les autres à s'installer. Ah, le fait de ala baabi'iyo, le fait de dire que maaragtay le sultan iyo la population xagga ayaa kuu furaysa dhulka pour s'installer. Il faut qu'il y ait maaragtay Faut qu'il y ait dad inay degaan.
Inaan igu daalin. Ciisow, laba shay baa nigu arkay. Laablakac maalintuu qof hadlo, laablakac iyo maxaa la idhahdaayey kelmaddii kale maxay ahayd? Laba shay nigu arkay, laablakac iyo maxay ahayday, wax kaloo aad leedihiin baa jira. Haddaad labadaa dayn weydaan, hadal haan ma buuxsho. Sidaabaad wax u fahansantihiin, soo maaha? Canfar waxay ku tiri Tajoorey lama degaysid, Ubakhi lama degaysid, adna dhulkaaga dhulballaarsi. Dowladda Jabuuti hadday jirto, dowlad nahay oon republic nahay, waxay ku tiri kursigan baad hayso, kursigan baan rabaa. Kursigu ma dhaxal baa? Dimuqraadiyad Canfar dimuqraadiyad ma rabto. Mayadaa wax maamuli karta? Ilaah nagu dhashay. Ka kaca fadhiga oo dalkiina dumiya nima lihiye, dalkiina la duminayo daafacda oo hoggaan samaysta. Hoggaan ma lihidino, caaqil ma lihid. Oo aaway ugaaskaagii? Oo aaway gandahaagii? Oo aaway dhaqankaagii? Oo aaway xeerkaagii? Xeer baa lagu dhisay Jabuuti oo calanka lagaga ritay. Ka Guban jooga iyo ka Ooga jooga iyo ka Galbeed jooga iyo ka Jabuuti jooga dad isku xidhan bay haayeen. Soomaali Muqdisho tol isku xidhan baad ku tegi kartiin ood Soomaali wax kula qaybsan kartaa. Nin qaybsan oo kala maqan cidba waxba ma siinayso. Ilaa ay dowladda Jabuuti aad iska baabiisaan ood madax caafimaad qabta, qabiilkuu doona jilibkuu doona Ciise ha ka soo jeedo, waa la isku kindirayaa. Ciiso waa la isku kindirayaa. Imse sana liley aduu reer Jabuuti baa tahay, kani waa Etoobiyaan, waa nini kala qaadqaaday. Canfari ka Alitariya jooga waxay doonaysaa inay walaashato, ka Etoobiya jooga inay walaashato. 1% baa kula jooga, halkaa bursood adigu kugu maqan yahay sidii dalkaaga loo qaadan lahaa. Casceela ayaa leh, Ciisaa leh. Yoobaki ayaa leh, Ciisaa leh. Dikhil ayaa leh, Ciisaa leh. Suldaanno aanu garanayn baa layidhi suldaanka Goobacad. Goormay suldaanno ka ahaayeen? Dikhil ayaa sameeyey, inuu Cumar baa sameeyey. Ayaa la baabiinaya, inigaan ina baabiinaya. Cadow cadow koriyaad noqoteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa abeesa ninkii korsadaa u aaya. Abeesaa disheen, ay aweydeen dileen, laakiin ubadkaygii baad korsateen. Ninka abeesa dila ka waran Soomaaliya ee ubadkayga korsada, dee ubadkaygoon baa ku cuni. Tii aad dishay suntii ay waday ubadkayguna way ku jirtaa. Suntaa oo miidhanay habara walbaad wada korsateen. Adduunka haddayna helayaan wayna baabiinahayeen. Dowladnimadeenna, qarankeenna, calankeenna, Ilaahay baan ku dhaartaye way gubtaan. Inay nala noolaadaan, wax nala cunaan, reer Jabuuti noo sheegtaanna way doonayaan. Haddaa Hargeysa wax laga sheegana way wada damqadaan. Aduu haddaad siti u hadashana qabiili baa tahay. Haddaad ka hadasho Guban ood Zaylac ka hadasho qabiili baa tahay, reer Jabuuti ma tihid. Aniga waxay igu yidhaahdeen Jabuuti kumaa dhalan. Wallaahi waan qoslay oo qabiiladeennay kala barteen oo waxay ku heshiiyeen Ciisaan ka dhex saarno. Kama hadli kartid hooyada Siti, aabbaha Siti, xoole dhaqatadiinna uma hadli kartiin. Maad ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Ilaa kii Guban joogay iyo kii Galbeed joogay dhammaan haddaad dili weydid Ciisow, kuwan waxaad ka adkaanaysaa markaad ka xun gabadhaada xun iyo wiilkaaga xun iska qabato. Iyo sakhaariintan Yurubta wada jooga, war ragga Holland joogow, ragga Beljiga joogow, waxaad doonaysaan inaad mucaarad muxaafidiinu jirin, taabaa caddaynaysaa. Siduu kuula joogi nin dulmaya dadkaagii? Mucaaradna waad ii sheeganaysaa, kaamaa daabisiin. Ka sharciga doonaya inuu ku noolaado Yurub, uu cunto caafimaad helo, uu iskuul helo, uu ilmihiisu dhaqaale helo, ee doonaya kii Belbele fadhiyey inuu baabiyo, uu Jabuuti baabiyo. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa, saasay tidhahdaa Soomaalidu, ila dhegeysta, saasay tidhahdaa, saasay ku hadashaa Soomaalidu. Naxani tusay ii kaadi. Haddaan ciidda u dhalanno dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, aan u dadaalaynaa. Ciise wayna ahayn. Allaahuma ballaqto. Ani salaamaya. Boorka Jabuutaa gubtay, maxaa gubay? Dabayshii baa gubtay, maxay baa gubtay? Filim baan idiin soo wadaa. Waar gumaadkiinaa soo socda oo Ruwaanda haddaad daawanayseen, Ruwaanda wax ka fool xun waad arkayseen. Ayaa u ooyey Galbeed, ayaa u ooyey. Aniga wasiiradii Jabuuti baa casaan iisoo taagayay iyadoo garbaciisa la leeyin. Maalintii ku xigtayna qolxadaa loola soo baxay. Ma kuwaabaa ni maamula oo dad nii noqonaya?
Maxaan nii samayn karaa? Waan nii ducaynaya un duco